Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Alaaba wararkeena waxaynu kusoo qaadanaa dhacdooyinka la xiriira xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Arrimaha Puntland haddii aynu ka hormarno, ciidan ka tirsan kuwa Puntland ayaa lagu daadiyey dhulka dheer ee u dhexeeya Garowe iyo Laascaanood, iyaga oo baadigoobaya taliyaha qeybta 54aad ee xoogga dalka ee fadhigooda uu yahay duleedka Garowe, Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, oo la sheegay in Laascaanood uu joogo uuna kusoo wajahan yahay magaalada Garowe. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa Puntland ku tilmaamay dad cuqdadaysan inay joogaan oo neceb midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayna ka halis badan yihiin Somaliland, oo uu sheegay inay yihiin libaaxyo bannaanka la soo istaagay rabitaankooda.
Inaad isweydiiso, war dadka ina kala kaxaynaya meeshii rabaan ha noqdaan. Markaan leeyahay ina kala kaxaynaya, ma aha, kama hadlaayo madaxda Somaliland keliya, meel kastay joogaan kuwaasaaba libaax ciyey ah oo la maqlaya, kuwo aamusan oo ka daranaa jira, kuwo aamusan oo ka daran ayaa jira. Sababtoo ayagu waa reer waqooyi baa la yidhahdaa, waxay rabaa oo iska sheegtaa, bannaankay la istaagaan. Laakiin kuwo aan ahayn ayaa jira oo kala go' ka xun oo cuqdadaysan.
Jenaraal Jaamac Jimcaale Takar ayaa isaguna, Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ayaa isaguna wuxuu hanjabaad ka soo saaray isku dayada Puntland ay ku doonayso in looga hor istaago inuu yimaado magaalada Garowe ee caasimadda gobolka Nugaal, caasimadda Puntland. Qoraal kooban oo uu ku qoray bartiisa Facebooka ayuu ku yidhi: "Miisaan ima saari karo nin imaleeya," taasi oo muujinaysa in laga cabsi qabo ciidanka taabacsan dowladda Soomaaliya ee Jenaraal Takar uu hogaaminayo iyo ciidanka Puntland inay isku dhacaan. Sidoo kale waxaa baraha bulshada qabsaday muuqaal Wasiir Maareeye, wasiirka beeraha iyo waraabka dowladda Federaalka Soomaaliya, oo gabar yar dhahaya "Waxbarasho ayaan kaa bixinaynaa oo waan ku damaanad qaadaynaa," laakiin loo arkay si jees jees ah in wasiirka uu u wajahay arrintaasi.
Adigu wasaaradda beerahaad ka tirsan tahay, insha Allahu tacaala gabadhan ma damaanad qaadnaa talo, ma kafaalo qaadnaa waxbarashadeeda? Yaa adeer, iskuul ma dhigataa? Iskuulkee dhigataa? Haa, gabadhan waa iskuulkeeda annagaa bixinayna wixii hadda ka dambeeya ilaa jaamacadda beeraha PhD ga ay.
Puntland ayaa wajahaysa xaalad ka duwan xaaladihii caadiga ahaa ee lagu yaqaanay siyaasad ahaan iyo ciidan ahaanba, iyadoo dowladda Federaalka Soomaaliya culays badan ay saartay maamulka Puntland iyo in ciidamo xooggan ay ku dhex yeelato maamulkaas, iyada oo sanadihii ugu dambeeyeyba la hadal hayay in si qarsoodi ah ay dowladda Soomaaliya ciidan uga qoranayso dhulka Puntland. Xogtaasna bannaanka ay usoo baxday kadib markii la ogaaday in 8000 oo askari ciidan leeg gudaha Puntland ay ka qoratay dowladda Federaalka Soomaaliya. Boosaaso iyo Garowe iyo Gaalkacyobu way ku jiraan meelaha dowladda Soomaaliya ay ciidanka xooggan ka qoratay. Ciidamadan laba urur ayaa loo kala qaybiyey: waa ururka 54aad ee xoogga dalka iyo ururka 17aad ee xoogga dalka. Ururka 54aad waxaa fadhigiisa uu noqonayaa xeradan lagu magacaabo Liqle ee duleedka ka ah magaalada Garowe. Sidoo kale ururka 17aadna qoyska reer Diyaano ayaa xukumaya oo in muddaa soo xukumayay ciidanka PSF ta oo hadda ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya toos uga mid noqday. Haddaba ciidamadan guutada 54aad waxaa hogaaminaya Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo ah jenaraal ka soo jeeda Puntland, gaar ahaan Garowe, islamarkaana dowladda Federaalka Soomaaliya toos ula shaqeynaya. Wuxuuna ka mid yahay siyaasiyiin iyo saraakiil ciidan oo goostay inay dowladda Soomaaliya ciidan uga qoraan gudaha Puntland kuna soo dhaweeyaan, iyagoo sheegay in baahi badan loo qabo in gudaha Puntland ciidan looga qoro dowladda Federaalka Soomaaliya.
Dastuuriyanna dowladdu waxay ku doodaysaa in Puntland Soomaaliya ay ka tirsan tahay, haddii ciidan laga qorana aysan dembi ahayn. Laakiin Puntland ayaa dastuurkeedu wuxuu leeyahay ciidan aan ahayn kuwa Puntland looma ogola deegaanada Puntland, waxaana wasiirada Puntland ay si toosa u sheegeen inaan la ogoleen ciidan kuwa Puntland aan ahayn oo isaga gudbi kara deegaanada maamulkaasi. Haddaba dowlad goboleedka Puntland ciidankii ugu badnaa ayay ku daadiyeen dhulka duurka ah ee u dhexeeya Laascaanood iyo Garowe, waxaana ciidamadaas loogu talagalay inay nolosha ku qabtaan ama ay dhibaateeyaan Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo ah sarkaalka qeybta 54aad ugu weyn ee xoogga dalka ee duleedka Garowe fadhigooda uu yahay. Waxaa laga baadigoobayaa marka meel kastaahi Jenaraal Jimcaale miyaa maraya, mise waa uu soo socdaa, mise weli meeshiisa ayuu joogaa? Warar ay baahiyeen warbaahinta maxalliga ah ee Puntland fadhigooda uu yahay waxay ku sheegeen in Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar uu ku dhuumaaleysanayo magaalada Laascaanood, islamarkaana uu kusoo wajahan yahay magaalada Garowe, qorshihii uu ku tegi lahaana uu diyaariyey. Jenaraalka maalmo ka hor waxaa aada loo hadalhayey inuu ka degi doono Galdogob, kadibna uu gaari qaadan doono oo uu tegi doono meeshii ahayd Garowe. Ciidamada Puntland marka waxay u diyaarsan yihiin laleeyahay inay nolosha ku qabtaan Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, iyadoo amarkaas uu ka soo baxay sida la sheegayo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Laakiin ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qoratay Garowe iyo magaalooyinka kale ee Puntland iyo saraakiishooda waxay sheegayaan in Jenaraal Jaamac Jimcaale Takar qof u diidi kara in uu yimaado deegaankiisa aysan jirin, islamarkaana uu yahay shaksi deegaanka kasoo jeeda, xilliga uu doonana imaan kara, xilliga uu doonana tegi kara. Sidaas daraaddeed dadka dhahaya wuu dhuumaaleysanayaa Jenaraal Jimcaale inay yihiin kuwa lunsan. Haddaba ciidanka Puntland ayaa heegan ku jira, waxayna rabaan sidii ay u fashilin lahaayeen qorshahaasi, iyadoo Jenaraal Jimcaale wuu joogaa Laascaanood la leeyahay. Maanta waxaa Puntland weerar xoogan ku qaaday Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu ku tilmaamay reer Puntland shacabkooda iyo madaxdooda kuwo cuqdadaysan oo ka daran Somaliland dadkeeda. Wuxuu yidhi Somaliland waa libaaxyo bannaanka la soo istaagay in ay waxay rabaan sheegtaan, laakiin waxaa jiro yidhi kuwa aamusan oo ka halis badan Somaliland, islamarkaana diidan dowladnimada Soomaaliyeed. Wuxuu su-aal ka keenay ra-iisul wasaaraha, maxaa dhib ah oo ku jira haddii dowladda Soomaaliyeed deegaan ka tirsan waddankeeda ay tagto oo ay ciidan geyso oo adeegii loo baahna ay geyso? Wuxuuna taasi ku tilmaamay wax lala yaabo inay tahay, wuuna ka digay in Puntland shacabkeeda iyo madaxdeeda ay ka hor yimaadaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo qorshayaasha deegaanadeeda ay ka wado.
Inaad isweydiiso, war dadka ina kala kaxaynaya meeshii rabaan ha noqdaan. Markaan leeyahay ina kala kaxaynaya, ma aha, kama hadlaayo madaxda Somaliland keliya, meel kastay joogaan kuwaasaaba libaax ciyey ah oo la maqlaya, kuwo aamusan oo ka daranaa jira, kuwo aamusan oo ka daran ayaa jira. Sababtoo ayagu waa reer waqooyi baa la yidhahdaa, waxay rabaan waa iska sheegtaa, bannaankay la istaagaan. Laakiin kuwo aan ahayn ayaa jira oo kala go' ka xun oo cuqdadaysan oo shisheeyeysan oo ka qaab daran dalkan kula dhex jiraa jira oo maalin walba la taagan. Waxaan u baahannahay dadka Soomaaliyeed inay toosaan, dadka Soomaaliyeed inay isfahmaan. Dowlad Soomaaliya baa shisheeye laga dhigay. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa loo akhrinayaa inay tahay dowlad shisheeye ahoo haddii ay, for example, ay tagta Afgooye faragelin wadda, dowladdii Soomaaliyana soo faragelisay. Reer Afgooye ma dhahayaan dabcan iyo maamulkooda toona, laakiin tusaalaha ka soo qaaday. Goormay noqotay faragelin?
In dowladda Soomaaliyeed ay dalkeeda adeegayso, qof Soomaaliya shaqaalaysiiso, booqato, u tagto, ma waajib laga rabay buu ahaa oo aysan hadda ka hor qaban, mise waa faragelin? Wax la yaab kale waxaa weeye, dowladdii Soomaaliya waxay faragelinaysaa meel heblaad maqlaysaa. Mafaahiimtii oo dhan ayaa madaxa ku socota. Marka waxaan u baahannahay in mafaahiimta la toosiyaan u baahannahay. Dadka Soomaaliyeed baan anugu la hadlayaa. Nin siyaasi ah dadka dariiqa fiican buu seejiyaa iyo wuxuu filaya o dhan buu u kala daatay.
Ra-iisul Wasaare Xamse hadalkiisa dad badan oo reer Puntland ayaa ka falceliyey oo siyaasiyiin ay ku jiraan oo sheegay inuu yahay shakhsi iska hurday oo hadda soo toosay, waxaana qaarkood ay ku eedeeyeen in hadalkan uu usoo dhiibay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdiladiif Muuse Nuur Sanyare, xildhibaanadii muddaxileedkooda uu dhammaaday ee baarlamaanka Soomaaliyeed, ayaa sheegay in aada uu uga xun yahay Xamse iyo sida xilligan uu uga hadlayo xaaladda Puntland. Dhinaca kale, hanjabaad ayaa ka timid Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar. Qoraal kooban oo uu ku qoray boggiisa Facebookana wuxuu ku yidhi: "Miisaan ima saari karo nin imaleeya." Arrintan oo loo qaatay in Jenaraal Jimcaale uu digniin ka soo saarayo in la carqaladeeyo safarkiisa iyo in lagu qasbo inuu dagaalamo. Jenaraal Jimcaale Takar dad badan oo reer Puntland waxay u arkaan qaswade fariin looga soo dhiibay Muqdisho oo Puntland duulaan ku ah, halka dad kale isla reer Puntland ay leeyihiin baahi loo qabay waaye in ciidamo federaal ah xilligan laga hirgeliyo gudaha Puntland, waxayna ku doodayaan in Saciid Deni uu lasii gabidhacleynayo hogaaminta Puntland, Puntlandna ay u baahan tahay hoggaan si dhab ah u wajaha xaaladeeda. Haddaba daawadayaal, in erayadan uu adeegsado Jenaraal Jaamac Takar ayaa loo fasirtay sidoo kale inuu digniin ka soo saarayo soo gelista magaalada Garowe in laga hor istaago, xilli la leeyahay wuxuu joogaa magaalada Laascaanood oo dowladda Soomaaliya si qarsoodi ah diyaarad ay ugu geysay, waxaana la socda in ka badan 40 ruux oo ilaaladiisa iyo dad kale oo howlaha ciidanka ka shaqeynaya ka mid ah, sida la xaqiijiyey. Ugu dambeyntiina, baraha bulshada waxaa qabsaday muuqaal wasiir Maareeye gabar yar uu u ballanqaadayo waxbarasho, laakiin in jees jees ay tahay dad badan ay ku fasireen. Muuqaalkan oo saacadihii ugu dambeeyey lagu hadalhayay baraha bulshada ayaa dad badan ay tilmaameen in wasiirka sida uu arrintan u wajahay laga qurux badnaa, islamarkaana uu qoslayay markii gabadhaas uu u damaanad qaadayey waxbarashada.
Adigu wasaaradda beerahaad ka tirsan tahay, insha Allahu tacaala gabadhan ma damaanad qaadnaa talo, ma kafaalo qaadnaa waxbarashadeeda? Yaa adeer, iskuul ma dhigataa? Iskuul ka dhigataa? Haa, gabadhan waa iskuulkeeda annagaa bixinayna wixii hadda ka dambeeya ilaa jaamacadda beeraha PhD ga ay dhammayso PhD.
Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.